Hirshabeelle caasimadiisa ee magaalada Jowhar. Anigoo xildhibaan Sharmaarka Xasan Gani ah, waxaan u jiray in yar oo waxaan taagnaa geedka hoteelka. Wax yar markii aan soconno, wasiirka arrimaha gudaha oo hore usii gudbay iyo xildhibaan Maqaney ayaan meesha ku kala leexanay. Markaan baarkii kafeega hoteelka sii aaday ayaa waxaan maqlay jugtaa sawaxanka ah ee aan moodayo in ay aniga hoostayda ka kacday, oo derbiga ayaa nagu soo dumay qaybta ah. Askartii iyo ciidamadii meesha joogay adigu waxbaa gaaray, wasiirkii caafimaadka, sidoo kaleeto agaasimihii shaqadihii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Canab Axmed Ciise ayaa dhaawac soo gaaray oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka mid ahaa. Dhowaan waxaan ka soo baxnay shir madaxweynaha iyo golihiisa kaleeto ay kaga hadlayaan amnigii iyo qaabkii baaritaan loogu samayn lahaa iyo sida loo sugi lahaa. Sida la socotaanba, degmadan Jowhar waxay ahayd degmo amni ah oo qaraxu ku yaryahay. Nidaamkii doorashooyin iyo xilliyo badan ayaa soo qabeynay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadka geeriyooday in Ilaahay sabar uu ka siiyo, kuwan dhaawaca soo gaarana uu caafimaad ka siiyo. Gargaar deg deg ayaan uga baahannahay dowladda federaalka ah oo dhaawacan hadeertaan doonayna inay muxuu ahaa diyaarad loogu raadinayo. Ayadana dadaaladaasi waa ay jiraan. Waxay ka mid tahay masiibooyinkan marka khataraha aan ugu soo bareernay oo aan ummaddeenna ugu shaqaynayno. Qof moog ma uusan gelinin ama siyaasad ma doonan ama xildhibaan ma uusan noqonin ilaa asiga oo og in muxuu ahaa qaraxyo iyo ismiidaamino iyo rasaasayn intaba la suubinayo. Maanta waxaan filayaa qarax iyo u dhowaa ayuu ahaa oo Ilaahay uga soo taman bixiyey, laakiin dadku waxay moog yihiin inaanu soo joognay dagaaladii sokeeye oo aan la soo kulanay hoobiyeyaal, jantiseyaal, madaaficda goobta, intaasoo dhan waanu soo joognay. Waxba kamuusan duwanayn dhawaaqa dhawaaqiisiyuu ahaa oo waxyeellada saas ah. Laakiin in ciidamadanu ay fooljignaadaan, ammaankuna sidan laga bedelo oo gaarigan iyo wixii uu soo maray iyo baaritaan laamiha amniga ayaguna ay ugu filin doonaan, dadweynaha iyo shacabkuna ay kaga qayb qaataan. Waxyeelladu markaa noocaas ay la eg tahay ma kala lahaa xildhibaan, sarkaal, askari, siyaasi, madaxweyne. Oo waad arki kartaan gurigii madaxweynaha oo u jiro 10 tallaabo ayaa intaas oo muxuu ahaa soo gaareen khasaare ah. Annaguna waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hanaanka amniga ah iyo sidii aanu ku soo dabaali lahayn. Khatartu waa caadi oo waa loo wada bareeri karaa ninkii doonayo inuu ummaddiisa kuga shaqeeyo ama ku badbaadiyo ama dal institution ama nidaam ama deganaansho siyaasadeed leh. Waxaa waaye wax walba waa loo bilow ayay leeyihiin. Ma aanan filaynin markii dagaalada sokeeye oo socdeen oo qaraxyada noocan ah ay dhacayeen in aan mas-uul ka noqon doono, wax ka xallin doono dhibaatooyin intan la eg, ayagoo ka kala duwanaadaan, laakiin khatar iyo dhimasho iyo qarax waa isku noocii. Anigu waxaan leeyahay intaas ka badan dee ku fogaan maayo.
Mudane xildhibaan, waxaa sheegtay in shir aad ku jirteen madaxweynaha iyo xubno adi aad ka mid tahay. Goobta wax ay ka dhaceen, bal suuree.
Goobta ay wax ka dhaceen waa Hotel Saabir oo loo yaqaano Nuurdoob. Waxay ahayd abbaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo. Waxaan u soo kalahay shaqadii qaybtan aan ka qaban lahayn maanta dowliga ahaa. Sida dadweynuhu sheegayaan, annagu dee waxa qarxay meesha goobta kuma cadda hadda oo ma muuqdaan. Gawaari inuu ahaa mid weyn inuu ahaa qaraxiisa ayaa la sheegayaa. Taasina waa waxyaabaha iska dabiiciga ah haddeertaa noqotay oo beegsiga ah. Sidaas ayaan wax kaaga suurayn karaa. Dhaawaca marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay. Nasiib wanaag, saanadbaagga waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu difaaco hoteelada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay. Waxaa aad khasaaruhu ugu badnaa dhinacan geedaha dadka fadhiyey ama hoteelka oo beegsigooda taarget u ahaa ayaa dhaawacuu ku badnaa iyo dhimashada sida hadda la sheegayo xaqiiqada lagu hayo. Waa mahadsantihiin.
Dhimashada ilaa hadda la sheegay?
Ilaa iyo haddeertaan saddex ayaa la sheegaya. Dhaawaca sidoo kaleeto saddex muxuu ahaa ah ii sheeg. Dhaawaca dib buu ka soo bixi karaa oo muxuu ahaa dhimashada qaar baa haddeertaan muxuu ahaa shubkii qaarkood la leeyahay qaybtii baarkinada dad bay kusoo dumeen oo dhimashada laga soo hoos bixiyey. Laga yaabee saacadaha soo socda haddii la faago in wax laga heli doono ama wax laga weyn doono.
Dadka dhinta mas-uuliyiin kuma jiraan?
Mas-uuliyiinta dhaawac ayay u badan yihiin ilaa hadda, laakiin ma cadda.
Saake annaga oo ku jirna shirka wasaaradaha oo agaasinka madaxtooyada iyo wasaaradaha agaasimayaasha wasaaradaha Hirshabeelle kulan ay lahaayeen ayaa marka hore waxaa la maqlay jug xoog leh. Dabadeed waxaa mataqaanaa hay'adaha amniga iyo meesha waxaa loo tegay gurihii oo runtii aad bursan. Marka hay'adaha amniga qaraxa qaabka u dhacay hotel la yidhahdo Zoob oo deegaan u ahaa wasiiro iyo xildhibaano ayaa dhinaca dhabarka hoteelka looga dhuftay qaraxa. Baabuurka ismidaaminta sameeyena oo argagixisadu ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxana wuxuu ahaa baabuur UD ah oo ay soo rareen oo runtii wax qaraxyo aad kankooda u wen yahay ay kasoo buuxiyeen. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay dadka meesha ka agdhow iyo hoteelka ku jiro dhan inay ku xasuuqaan.
Waaya.
Maantaas Ilaahay ayaa iska lahaa oo hoteelka iyo dhaawac ayaa hoteelka waxaa soo gaaray burbur xoog leh. Gurihii kaagli waa hoteelkana iyaguna qarxi ayaa saameeyey oo aad ay u burbureen.
Waayahay Daawud, marka sidaa sheegtay gaarigii qarax loo adeegsaday waa UD. Gaari fudud ma aha, gaari intaas la ego qaraxyo laga soo buuxiyey oo hotel lagu dhuftay. Marka maxaan ka ognahay ilaa hadda oo aad noo sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi?
Waa mahadsan tahay. Qaraxa runtii wuxuu ahaa qarax aan cuslayn oo aan yarayn oo culeyskiisu lahaa, laakiin saameyntii uu qaraxaasi la filanayay inuu geysto Ilaahay ayaa mataqaanaa xakameeyey oo Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa jira dhaawacyo ayaa jira oo runtii badan oo ama mas-uuliyiin ha soo gaaraan ama dad shacab ah, laakiin ilaa hadda waxa aan hayno ama riboodka la hayo wax dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay ma jiro. Wixii dheeri ah ee soo kordhana waa idila wadaagi doonaa, laakiin ilaa hadda dhaawacyo kaliya ayaa la hayaa.
Waaya, mas-uuliyiinta dhaawacantay ya mas-uuliyiinta dhaawacantay yaana la wadaagi kartaa oo ilaa hadda la ogyahay oo ka tirsan Hirshabelle?
Waxaa ku dhaawacmay wasiirada ku dhaawacmay, wasiirka caafimaadka kamida ay dhaawacmeen, laakiin Ilaahay baa waxaa iskale. Dhaawacyada dadkan waxay u badan yihiin firirka ka dhashay qaraxa muraayadihii hoteelka ay degnaayeen oo dumay ayuu ahaa. Wasiirka haweenka oo iyaduna derbi meesha taagda waa uu kusoo dumay oo lugta iyaduna waxyaale ay kasoo gaartay, lugta jabtaa leeyahay dhakhaatiirtu ay sheegeen. Xildhibaan Canab oo iyaduna dhaawac dariishadaha ah uu kasoo gaaray, maadaama qarax aad u xoogan uu ahaa, horena u ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Wixii kaloo dheeriya ee macluumaad ahna waa la soo wadaagi doonaa, laakiin ilaa hadda riboodkaan hayno wax dhimasho ah ku jiro malaha.
Waayo, ugu dambeyntii Daawud, Jowhar waxay ka mid tahay meelaha aan looga baran qaraxyada noocan oo kale inay ka dhacaan. Sidee ku suurta gashay gaari intaa la ego UD oo qaraxyo ay ka buuxaan in magaalada intuu soo galo lagu qarxiyo meel hoteela weliba u dhow xaruntii madaxtooyada Hirshabelle?
Wallahi runtii nimankan nabadiidka ah hadba waxaa runtii ay ka faa'iideystaan hadba dabacsanaan yar hadday hay'adaha amniga ku yimaadaan ayay ka faa'iideystaan, laakiin waa la isweydiin doonaa waana la iswarsan doonaa qaabka ay wax u dhaceen. Koy annagu had iyo jeer waa ka feejignaan jirnay waxyaabahan inay dhacaan, hase yeeshee qaabka ay ku dhaceen iyo waxaa sababay iyo sida loo fuliyena kolley waa un la iska warsanayaa oo shib laga dhihi maayo hadduu Alla yidhaahdo. Haddana waxaan ku howl jirnaa kala maaraynta dadka ay waxgaareen iyo si aan u helno telekoob sax ah oo la xiriira dadka ay waxgaareen.
Waay, aad ba mahadsan Daawud.